Nimankaa mudaharaadka berito wadana waxaanu leenahay, war dadkaa loo sadaqadaynayo sadaqadaa ha ka carqaladaynina oo ciid ha kaga shubina. Sababtu waxay tahay, caawa maxay ahayd, waxaynu haynay dhulkay yaallaan. Awal dee waxay noogu xaraysnaayeen istoodho, laakiin maanta wadhataynu dhulkay noo yaallaan. Garantiina kama nihin carruurtaa yararaydu berito soo kicinaysaan ee leediin biraanu kicinaynaa ee siidhiga u afuufaysaan inay dee ciidayn doonaan, inay boobi doonaan, inay dhici doonaan, cid garanti ka yihi ma jirto. Kolkaa markaa waxaan ugu darsanayaa, dee waxa weeya waa inaynu isku damqannaa. Eeg, markaad adigu xanuunsanayso aniguna waa inaan kula damqadaa, markaad faraxsantahayna waa inaan kula farxaa. Sidaasaynu dee dad walaalaa ku nahay, aynu ulyo diirkeed ku noqonaynaa. Maaha un anigu muraadkayga halay fuliyoon maaha. Waxa weeyaan muraadkaad adigu leedahay way naga dhexeeyaa, oo berri haddaad dee meeshan madaxweyne ka noqoto, dee annagoo dhan baad noo talinaysaa. Laakiin haddaad dee iminka wixiiba sii baabiiso, dee cidaad u talisaaba meesha dee ku hadhi mayso. Kolkaa waxaan ayagana leeyahay, Ilaahay aad soo hadeeyee, dee si wanaagsan inuu wax ku doonno.